Qofka wanaagsan waxaa lagu yaqaana waxaa ka mid ah haddii war loo soo sheego intuusan tillaabo qaadin wuu hubsadaa, laana diintiisa Islaamka ayaa saas amrayso. Soomaalina hore waxay ugu maahmaahday hubsiino hal baa la siistaa. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal ma joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa xalaqadii labaad oo ahayd aadaab aan ka faa'iidaysanayno Suurat Alxujuraat. Xalaqada maanta waxay ku saabsan tahay attabayun. Intaadan tillaabo qaadin ama aadan wax ka hadlin, hubso. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi:
يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.
Walaalayaal, aayaddan macaankeeda dhegeysta. Ilaahi subxaanahu wa tacaala annaguna la hadla. Yaa ayuha aladiina aamanuu, ma ka mid tahay dadkaas rumeeyey oo Ilaahay la hadlooyo? Muxuu yidhi? In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Haddii arrin laguu keeno, qofaa wax kuu sheegay, intaadan tillaabo qaadin waxaa lagaaga baahan yahay kow, hubso. Soomaalina waxay ku maahmaahdaa hubsiino hal baa la siistaa. Qofkii aayaddan ku camalfalay wuu liibaanay, laakiin qofkii aan ku camalfalin dhibaatooyinka u imaanaya ma taqaanaa? Kow, adulm, qof inaad ku xadgudubtid. Hadalaa laguu soo sheegay, qofkii hadalka maba dhihinba, adigoo hubsan inaa qofkii ku booday, maxaa samaysay? Waad ku xadgudubtay. Nebigana sala Allahu caleyh wasalam wuu naaga digay: ittaquu dacwat almadluum, war ka baqa qofka madluumka inuu idin inkaara, ka baqa, lana qofka madluumka hadduu ku inkaaro, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ballan qaaday inuu aqbalayo. Tan labaad, haddaadan dulminin maxaa imaana mataqaana? Cuqdo inay qalbigaaga gasho, kumana wanaagsano. Oo qofka mu'minka waxaa loo baahan yahay qalbigiisa inuu nadiif noqdo, lana qalbiga nadiifta ah waa waxyaalaha jannada lagu galo, siduu nebiga sala Allahu calayhi wasalam axaadiid saxiixa inoogu sheegay. Tan saddexaad, waxaa imaanaysa inaad dembi geshid oo qofkii adigana wax aa ka sheegtid. Ani muusaas asigana waa saas iyo saasaa tiri, ama run ha ahaato ama been ahaat, waxaa laga yaabaa qofkii inaad wax ka sheegtid oo dembi kala geshid ayaa laga yaabaa. Ugu dambayntii walaalayaal, naftayda iyo tiinaba waxaan u dardaarmaa, haddaa wax maqashid ama wax laguu keeno, intaadan tillaabo qaadin aayadda ku camalfal, fatabayanuu, hubso. Haddaa saad samaysid waad liibaanaysaa adduun iyo aakharaba. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaa inuu naga dhiga dadka ku camalfala aayaddan, oona dadka kale ku xadgudbin, cuqdana aanan u qaadin oo aanan dulminin. Aamiin, aamiin. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Walaalihiina kalena usii gudbiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.